Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo si isbuuclaha aad uga daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Isbuucan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah warshadaha ka shaqeeya tolidda dharka. Maraynu booqanay xarunta warshadda, waxaynu la kulanay maamulaha guud ee shirkadda.
Dib u dhaca dhaqan iyo dhaqaale saameeye ee dadkeena ayaa hadda horumar ka gaaraya arrintaas. Ganacsatada Soomaalida waxay fahmeen beegsiga bartilmaameedka ganacsi ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, balse waxaa doorkooda ka gaabiyey dowladda Soomaaliya oo aanan marna dhiirigelin ficil u suubin warshadaha yaryar.
Warshadan aan ka hadlaynay, Astur Uniform Factory, waxaa la aasaasay fekerkeeda 2014-kii. Waxay soo martay waqti badan oo feker ah. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay in 2015-kii la aasaaso oo ay howl gasho. Haddana way shaqeysaa, waana insha Allahu waa rajeyneynaa inay inta hadda ay tahay ay kasii horumarto. Warshaddan waa tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah ee waddanka laga sameeyo burburkii dowladdii centralka ahayd kadib. Waxayna soo saartaa dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu in noocyo badan oo baahi uu dadku dalku u qabay in aan insha Allahu ku dari doono oo ay soo saari doonto.
Ganacsatada qaar ayaa bannaanka ka keena adeeg ay ka heli karaan gudaha dalka. Bilowga dhaqaalaha dalka waa bilowga nabadda iyo baraaraha warshadaha yaryar, iyagaana kor u qaada wax soo saarka dalka. Curinta maskaxdaada ayaa ah waxa keliya ee kala dubi kara shaqooyinka dadka oo maalmihii dambe kusoo badanayay kala xadida fikradaha ganacsi, waana mid caqabad ku ah ganacsiga dadka, waxayna horseedaa dadka oo noqda mihnad. Waana mid caqabad ku ah ganacsiga dadka, waxayna horseedaa dadka oo noqda isku wada mihnad, waana mid khilaafsan habnololeedka Eebbe inoo dejiyey.
Waa su-aal wanaagsan. Hadda waxaan soo saarnaa dharka noocyadiisa kala duwan saan kuu sheegay, oo uu ka mid yahay dharka sportiska, dharka caafimaadka, dharka iskuullada uniformka ah, iyo nooc kasta oo loo baahdo oo dhara. Hadday ahaan lahayd dharka dumarka, hadday ahaan lahayd dharka ragga oo noocyo kala duwan leh, iyagoo lebisa oo xaraga ah iyo iyagoo uniform ah intaba. Saad su-aasha ay weydiisay waxaa ku jiray dharka noociisa iyo xagguu ka yimaadaa iyo waxaa. Dharku wuxuu ka yimaadaa isagoo bundadaah oo roolah u yimaadaa, dabeedna halkaana lagu habeeyaa oo stylekii uu dibadda uga imaan lahaa isagoo extra oo bannaanka laga keeni lahaa ba halkan lagu sameeyaa. Ha janiskaas dad badan oo ganacsataa oo dibadda dharka u dooni jira hadda naga qaata annaka. Actually sababta loo aasaasayba ahaydba in looga maarmo dharkii laga keeni jiray Asia ama Europe ama whatever laga keeni jiray ee extrada la dhihi jiray ama uniformka ahaa ee isagoo tolo la keeni jiray, in dalka lagu tolo oo halkan ay noqoto meel la tartanta wadamada kale oo dharka lagu soo tolo. Waa toli karnaa, waana awoodnaa inaan tolno. Marka inaan tusno as a practice halkan lagu arko ayadoo Iyadoo dhab ahoo wixii halkan lagu tolayo, volume badan lama rabo, laba iyo saddex iyo wax lamida sida harqaanlayaasha caadiga lama rabo, ase volume in loo tolo, yani cadad aad u badan in la tolo oo uga maarano in aan keenno dharkii aan China iyo Asia ka keeni jiray, inaan uga maarno inaan dalkeena ku.
Muqdisho ayaa maalmihii dambe ka muuqatay kaalintii ay ku lahayd caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, iyada oo ganacsatadeeda soo bandhigeen ganacsiyo kala duwan, kuwaa oo ay kasoo miinguuriyeen wadamadii ay deganaan jireen ku dhowaad muddo 20 sano ah. Haddii aad tahay ganacsade, hadda waxaad gudaha dalka ka hirgelin kartaa 80% badeecadii aad banaanka u dooni jirtay, iyadoo weliba leh tayo fiican, inkastoo uusan weli gaarin dalkeena halkii loo baahnaa dhanka wax soo saarka. Balse khubaro badan oo ka faalooda dhaqaalaha dalka ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay hayso wadadii guusha iyo dib u dhiska, waana ammaan ay soo hoyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha dunida, iyagoo maalgashi ka sameeyay gudaha dalka. Nolosha qofka aadanaha ah waxaa ka mid yihiin waxyaabaha lafdhabarka u ah, iyagaana mudan in xoogga la saaro sidii ay ummadda ku heli lahayd haqabtarkii baahidaasi. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa fahmay arrintaa, waxayna dib ugu hirgeliyeen magaalada warshad samaysa dharka noocyadiisa kala duwan oo markii hore loo aadi jiray qaarado kale.
Waa ogtaa taas. Soomaalidu waxay u baahan yihiin aqoontii dibadda naga jirtay dhowr iyo labaatankii sano oon burbursanayn. Wadamada dibaddu waa horumareen, teknolojiyada badan baa la gaaray. Marka waxaan is leenahay aqoontaas idinka maqan dad ajanabi oo idiin qaban kara oo booskaas buuxin kara oo tababari kara dadkeena localka ah Soomaalida tababari kara oo ka faa'iidaysan karaan, inaan insha Allahu aan keenno. Dabeed markay bartaan Soomaalidu ku filnaadaanna inaan ka kaaftoonno dadka ajanabiga. Waa arrin muhiima arrintaas. Waa sameynaa, waxaan tababarnaa dad xirfadlayaal ah oo xirfaddan aan ku tababarno, dabeedna markii ay xirfaddii bartaan aan shaqaaleyno, dib u shaqaaleyno, maadaama aan baahi shaqaale waddanka ay jirtay. Waa sameynaa, ama kuwa jaamacadaha ka soo baxay ha ahaadeen oo ama kuwa xirfadlayaasha ahayn horay iskuulkii iyo waxbarashada uga dhacay oo aan maaragtay helin jaaniskaas, ayagana waxaan u tababarnaa ase ka xirfad ahaan technical, inaan technical qofkii gacanta wax ka barto. Kii kaleeto oo jaamacadaha ka soo baxayna meeshii kale oo buuxin karo, ama haddii aan leed wixii xirfadiisa quseeya, marketingka haddii aan leed programmingka iyo graphic designinka, wixii loo baahan yahay ayuu ka buuxinaa booskeedii.
Hubaal waxaa ah in guusha ganacsi in ay lafdhabar u yihiin heerka ay gaarsiisan tahay farsamada ay leeyihiin shaqaalahaaga, waana kuwa ka mira dhalin kara gaaridda yoolka shirkadaada. Ganacsiga ayaa u kala goosha gobolada Soomaaliya oo dhan. Ganacsatada ayaa dhiirigelin u sameeya ganacsiga yaryar, iyaga oo u diyaariyey hanaan shaqo abuur ah, taas oo qofku qaadanayo alaabta warshadda iskana soo yaryareeyo lacagta.
Dharka aan sameyno waxay kala yihiin noocyadeeda kala duwan ee dadku ay xirtaan, sida dharka caafimaadka, dharka isboortiga, security-ga, dharka xataa babyga. Field kasta oo dhara waan sameynaa, especially laakiin waxaan u badannahay sida caadiga inaan sameyno dharka isbitaalada oo lab coatska iyo dharka dhakhaatiirta iyo dharka nursingka intaba. Sidoo kale dharka isboortiga dhalinyarada ee maaragtay kala duwan ee xirtaan gobolka Banaadir, ee cayaartooyda Serie A-da oo kale dharkooda oo kaleeta waa ka xaqmeyn jirin. Waa markii ugu horreysay aan ka shaqeeyo, waayo kambanigana ahba kambaniga ugu horreeyay oo kaleeta, kambani noocan oo kaleeta, kambaniga ugu horreeya ka shaqeeya dalka waaye. Marka may jirinba kambaniye kale oo noocan oo kale laga shaqeeyo. Waxaan ka shaqeyn jiray markii horete stationery ama printing, dharka keliya waan daabici jirnay. Marka markaan aragna baahida dharka jirta, waxaan maaragtay caawiyey ganacsata Soomaaliyeed oo maaragtay noo garab istaagay inay factoryga noo keenaan iyo materialka intaba. Dan waxaan bilownaba maaragtay ajnabina waa la keenay dabcan oo naga khibrad badan. Sidaa ogtahay, Soomaalida warshadahan oo kaleeta maysan haysan oo burbur baan ku jirnay sanadadii u dambeeyey. Marka waxaan dhihi karaa runtii warshad fiican oo maaragtay waxaan sameynay oo lagu faani karo.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Cabdulqaadir ayaa inoo haya waanadii uu ugu talagalay dhalinta iyo ganacsatada yaryar.
Dadka dhalinyarada ah ee doonaya inay maaragtay shaqaystaan ama ay ganacsi abuuraan, waxaan leeyahay fursad baan idin haynaa. Waxaan Jeclaan lahaa dhallinyaradu inaysan keliya ku fekerin inay tahriib aadaan oo aysan ku fekerin keliya inay bannaan aadaan. Waxaan leeyahay wax walba wax ka fiican, bal wax ka fiican laga sii heli karaa waddanka gudihiisa, hadday shaqo abuur noqon lahayd, hadday noqon lahayd maaragtay shaqaysi iyo xirfad inuu qofku barto. Marka dhallinyarada waxaan ku boori lahaa inaysan kor eegin, ay hoos eegaan oo ay fiiriyaan waddanka maxaa laga heli karaa. Dadku ma oga qaarkood dhallinyaradu in shaqooyin laga heli karo oo shaqaysan karo. Hadda waxaa warshadeena ka shaqeeya 50-meeyo qof oo dhalinyaro u badan. 90% dad ka shaqeeya waa dhalinyaro. Intooda badanna reere iyo biil iyo family leeyihiin oo ay ka bishaan shaqadooda. Marka kuwo badan oo kalena waa ka ganacsadaan oo alaab bay qaadaan, way sii gadaan, dukaamay furtaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, bannaan iyo tahriib iyo bad inta aadi lahaydeen, waddankiina baa khayraad ku jiraa, isagaa danta ku jirtaa, isagaa ganacsiga ku jiraa. Aad iyo aad baan ugu boori lahaa dhalinyarada inay hoos u fiiriyaan oo ay waddankooda ka shaqaystaan.
90% Soomaalidu waxay dhegaystaan raadiyowga si ay xog u helaan.
Goobjoog Business ayaa si joogtaha ugu waranta dhegaystayaasheeda. Malaayiin Soomaaliya ayaa ku xidhan.
Dhegaystayaasheennu waxa ay naga helaan warar iyo sheekooyin xiiso badan oo la xiriira ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Goobjoog Business waa raadiyihii ugu horreeyey ee u gaara ganacsiga guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Waxaan idiin haynaa qaybo kala duwan oo aad ku xayeysiisan karto, sida radio, website, Facebook iyo wixii la mid a.
Halow ganacsade, ka waran bal xaaladda magaalada Marka ee dhanka ganacsiga ka jirta maanta?
Bulshadeenna ku xiran tabinta tooska ah waa kuwo firfircoon oo soo badanaya.
Goobjoog Business waa barbaariyaha ganacsigaaga.
Xayeysiintaada waxaa laga baahinayaa Goobjoog Business waqtiyo kala duwan.
Ku xayeysiiso ganacsigaaga Goobjoog Business oo taabageli wararka iyo barnaamijyada joogtada ah si aad u hesho waxaad bixisay wax ka badan.
Markii laga hadlayo suuqyada, waxaa loo kala qayb. Waagi hore waxaa loo qayb jiray market for goods and service, suuq lagu iibiyo alaab iyo suuq lagu iibiyo service. Laakiin waxaa jira qayb saddexaad oo ah financial market. Goods service markii la iibinayo, meesha waxay ahayd ama alaab in lagaa iibiyo ama in oo service lagu qabto, maalan sida jaamacadaha oo kaleento, ama waxaa la dhihi jiray markaa dhakhtar aad booqatid oo kaleento, waxa lagu qabanaya service waaye, yani alaab ma lagu soo siinaayo dhakhtarka markaa fiistada ugu tagtid, kaas waa service. Iyo waxaa marka financial marketska waa qayb weyn oo markets ka mid ah oo adduunyada ka jiro. Dunida saddexaad qayb badan oo kamala ka mid ah oo annaga aan ka mid nahay dabcan ma lihin financial marketskaas. Dabcan waa iska bilow. Dabcan waxaa asalka ah oo uu ka bilowdaa bangiyada iyo ayay ka bilowdaan. Waxaan ogsoonahay annagoo dagaaladii soke inta lagu jiray wax bangi ah maba jirinba. Marka hadda waxaa soo noolaanayo systemka bangiyada. System bangiyada markuu soo noolaado, bangiga keliya marka ma ka samaysna financial marketka, laakiin wuxuu ka samaysan yahay, maxaa la dhihi jiray, institutions, bangiska, bangiyada iyo institution kale oo ka shaqeeya financialka. Waxaa ka mid ah shirkadaha insurance ka shaqeeya, waxaa ka mid ah security, maxaa la dhihi jiray, social security kuwa la yiraahdo, patient fundska, sanduuqyada dadka howlgabka oo kaleeto lacagaha loogu shubo. Intaasoo dhan markii la isku soo daro, marka waxay ka shaqeeyaan marka financial marketska. مثلا companygan corporationka ah, مثلا annaga corporation ma lihin companiyadan, ama waxa waaye waa entrepreneur waaye oo maxaa la dhihi jiray hal qofaa iskale, ama partnership waaye, qof iyo laba ama saddex ama dhowr ayaa isla leh. Marka corporation markuu noqdo oo ay noqoto marka in la kala iibsado stocks iyo shares iyo in la kala iibsado markay noqoto, suuqiisii ma lihin marka annaga.
Tusaale, company ayaa wuxuu baahday inuu maalgeliyo, maxaa la dhihi jiray, businesskiisa inuu maalgeliyo. Wuxuu qaadan karaa deyn, wuxuu furi karaa share. Hab saddexaad waxaa jira inuu bonds iyo inuu inta soo daabaco uu suuqa ku iibiyo. Waxyaabahaas oo dhan marka oo ku saabsan financialka, maxaa la dhihi jiray, ama financial derivatives wax loo yaqaano in ayaga laga sii ganacsado, stock markets wax loo yaqaano oo dunida dhan maalan ka jiro, waxyaabahaas oo dhan, maxaa la dhihi jiray, qiimeeya shirkadaha si ay u kala waawen yihiin. Annagu ma lihin. Ma u baahannahay? Ha, waa u baahannahay, aad baan ugu baahannahay, sababtoo ah financigeenna, maxaa la dhihi jiray, dadku lacagay haystaan. Dabcan tusaale markaan usoo qaadana bangiyada oo kaleento, qofka Soomaaliga markuu lacag haysto, uu lacagtiisa iska dhigto, guriga iska dhigto, $10 markuu haysto guriga uu dhigto, lacagtaas ma shaqaynayso. Asaga saving u tahay, laakiin ma shaqaynayso, saving u tahay. Haddii uu dhigto bangi, tusaale maalan 10 milyan oo qof, haddii qofkii uu $10 uu dhigto, waxay noqonaysaa $100 milyan. $100 milyan marka waxay awood u siinaysaa marka dadkii u baahnaa, maxaa la dhihi jiray, in, maxaa la yidhahdaa, ay maalgashtaan. Marka financial institutions waxay qabtaan dadka savingka ah ee haysta lacagaha iyo waxay isku xiriiriyaan dadka shortageka lacagta ka haysto, investorska ah ee lacagta ay ku gaaban tahay ee inay maalgeliyaan rabaan ayay isku xiraan. Meesha marka waxaa ka soo baxaysa marka, tusaale haddaan soo qaadnay, $100 milyan markay soo baxdo oo la maalgeliyo, maalgelintaas productiona ka imaanayo, dadka consumptionkooda badanayo, shaqaala laga sameynaya, unemploymentga hoos u dhacayso, lacagtii kaydka ahaa lahayd ee iska ooli lahayd inflationa ku dhici lahaa, iyadana kuma dhacay, profita laga sameynaya. Marka waxay keenaysaa marka kobaca dhaqaalaha dalka. Mar kastoo marka financial marketskeena ay noqdaan kuwa xoog badan oo dhismaan oo suuq, maxaa la dhihi jiray, financial markets lagu kala iibsada aan yeelano, kobaca dhaqaalaha dalalkaasi kor ayuu soo kacaa. Tusaale waxa uu ah wadamada ku fiican ku soo koray, maxaa la dhihi jiray, si fiican ugu shaqaysto. Dabcan kuwa waaweyn waxaa ka horreeya inaan tusaale ka dhigno kuwa noo dhowaan jiray maantana hormaray, sida Malaysia, Singapore iyo kuwa lamidka. Kulley waxay noo noqon karaan tusaale ayna noqon karaan. Marka in oo suuqiyaas la dhiirigeliyo, la sameeyo, ay horumar sameeyaan, dhaqaalaha ayay qayb weyn ka qaadanaysaa.